Hooyadeed. Shukri, eedo, ma noo sheegi kartaa waxaa dhacay, yaa tahay?
Aniga waxaa ahay Zamzam Carab Ture, waxaa ahay Shukri hooyadeed.
Okay. Schoolkii dhiganaysay?
School Bari Brodom High School, school Bari ku yaala.
Imse sanaad degan tihiin Ingiriiska?
2 sano iyo 6 bilood.
Meelahaas. Shukri, waxa ku dhacay maad noo sheegi kartaa? Okay. Booliiska maxay kugu dhaheen?
Booliisku waxay u dhaheen gabadhaada accident u dhimatay, way ciyaaraysay, ilmahay la ciyaaraysay, meesha iyadaa ku dhimatay. Ilmo qoyna ma lahan, ilmo dhib soo gaara ma lahayn. Marka waa dafiraad, waa wax xaqeeda la dugsiinayo. Wax cadeyna booliska ii sheegeen iyo wax xaqiiq oo ka haya ma lahan.
Marka hadda sidii arrintii markii dhacday, maxaa laga caawiyay? Maxay ku qabteen?
Wax laga caawiyo, wax la ii qabtay ma lahan. Iskuulkan waxba ii qabanin oo gabadhayda bullying uu kasoo gaaray oon weligood u dacwoonayo, dhahday hooyadaa nooma imaan. Booliskan waxba ii qaban. Even ninkii witnesska ahaa ee turjuma markhaatiga ahaa ee dheheen wuu cabsanaa.
Okay. How long aa u dacwoonaysay iskuulka?
Many times aan tegay, dhowr maraan tegay. Gabadhaana ka dacwooday, ilmo kalea ka dacwooday, ayagaa soo qaadan, iskuulka keeneen, amaangel camal guriga u keeneen. Inta u tagaan dhahay gabadheeda ilmaha iiga reeba ama ii haayo, anaa idin soo maraayo, idinka soo qaadanayo. Maalin walba idinka ma mas-uulka noqo. Isla galabtay soo qaadan, isla galabtay ugu tegay aniga. Even wiil Soomaali oo gabadha dhowr mar iga dhibay oo iskuulka ugu tegay oo familkooda ugu tegay oo dhahay gabadha ilmaha dhanaa wada ku wada cayan, ana waa caynayay oo daas waxaan ugu sameeyey, ilmaha dhana ku sameeyaan. Shalay wuxuu dhahay aneba iga soo dacwootay, maxaa u dhahdeen hooyadad weligeed ma soo dacwoon? Wiilkii gurigaa lagu reebay, hadda iskuulka waa laga reebay.
Marka hadda maxaa go-aansan tahay waxa ku dhacay Shukri?
In cadaaladda la ii horkeeno, maadaama wadan sharci iyo dowladii ka hadday dowladii iyo sharcigana lagu keenay iyo amnigana lagu keenay ay jirto oo wax la ii qabto.
Okay. Marka booliiska waxay dhahayaan Shukri badii ku dhacday, way dabaalanaysay. Maxaa fikradaada maxay tahay?
Gabadhaydu bad ma webi ma aadin, mana taqaano. Iskuulkeeda 4 minute ii jira, Islamic school ee dhiganaysa ee ugu jeclayd, iyada ugu hortegi jirtay, ay kabiir ka ahayd oo ilmo wa macalimiin caawini jirtay oo iyadu macalimad ka ahayd.
Marka hadda macalimiinta may ku imaadeen, may ku Cid ku imaadeen.
May.
Iyo warka markii ku weydiiyaan interview kaa qaadaynaa, may kugu dhahaan, maxay kugu dhahaan?
Booliska?
Dadka wariyaha.
Wariyaashu war waa duubaan, laakiin warkan aniga iga qaadan ma soo deeyaan, waxba ma soo deyni karaan.
Iyo markuu Mustafa hadlayay?
Aniga Mustafa ma aha, aniga warka gurigayga intay u imaadan iga qaadeen, hal erey waxay kasoo daayeen gabadhayda intaa maray, ayadaa intee martay baase intaasna arkay, because gabadhayda waa run iskuulkaani aaday, anigana iskuul anima kala geysanayo, iyadu high school waa iyadaa aadaa. Intaasay soo rabeen. Warkuu Mustaf dhah way xiran, anigana warkaygii I got this way and my daughter is got this way, basay kasoo daayeen.
Okay, marka hadda internetka kan gelinaynaa, petitiona la buuxiyey, waa ku sheegay saxeexdii 3000 qof meelaha saxeexay, iyo Jimcaha waa la banaan baxaa. Maxay kula tahay?
Sax.
Sax.
Ay la quman tahay, ha.
Okay, wax kale aa rabtaa inuu sheegtid dadkan qaabkan u sheegtid oo lacagta ku aruuriyey?
Way ku mahadsan yihiin dadka Islaamka, Muslimiinta, waa mahadsantihiin, thank you.
Bas bas. Hooyadeed. Shukri, eedo, ma noo sheegi kartaa waxaa dhacay, yaa tahay?
Aniga waxaa ahay Zamzam Carab Ture, waxaa ahay Shukri hooyadeed.
Okay. Schoolkii dhiganaysay?
School Bari Brodom High School, school Bari ku yaala.
Imse sanaad degan tihiin Ingiriiska?
2 sano iyo 6 bilood.
Meelahaas. Shukri, waxa ku dhacay maad noo sheegi kartaa? Okay. Booliiska maxay kugu dhaheen?
Booliisku waxay u dhaheen gabadhaada accident u dhimatay, way ciyaaraysay, ilmahay la ciyaaraysay, meesha iyadaa ku dhimatay. Ilmo qoyna ma lahan, ilmo dhib soo gaara ma lahayn.
Marka waa dafiraad, waa wax xaqeeda la dugsiinayo. Wax cadeyna booliska ii sheegeen iyo wax xaqiiq oo ka haya ma lahan.
Marka hadda sidii arrintii markii dhacday, maxaa laga caawiyey? Maxay ku qabteen?
Wax laga caawiye, wax la ii qabtay ma lahan. Iskuulkan waxba ii qabanin oo gabadheyda bullying uu kasoo gaaray oon weligood u dacwoonay oo dhahday hooyadaa nooma imaan. Booliskan waxba ii qaban. Even ninkii witnesska ahaa ee turjuma markhaatiga ahaa ee dheheen wuu cabsanaa.
How long aa u dacwoonaysay iskuulka?
Many times aan tegay, dhowr maraan tegay. Gabadhaana ka dacwooday, ilmo kalea ka dacwooday, ayagaa soo qaadan iskuulka keeneen, amaangel camal guriga u keeneen. Inta u tagaan dhahay gabadheeda ilmaha iiga reeba ama ii haayo, anaa idin soo maraayo, idinka soo qaadanayo. Maalin walba idinka maa mas-uulka noqo. Isla galabtay soo qaadan, isla galabtay ugu tegay aniga. Even wiil Soomaali oo gabadha dhowr mar iga dhibay oo iskuulka ugu tegay oo familkooda ugu tegay oo dhahay gabadha ilmaha dhanaa wada ku wada cayan, ana waa caynayay oo daas waxaan ugu sameeyey ilmaha dhana ku sameeyaan. Shalay wuxuu dhahay anayba iga soo dacwootay, maxaa u dhahdeen hooyadeed weligeed ma soo dacwoon? Wiilkii gurigaa lagu reebay, hadda iskuulka waa laga reebay.
Marka hadda maxaa go-aansan tahay waxa ku dhacay Shukri?
In cadaaladda la ii horkeeno, maadaama wadan sharci iyo dowladii ka hadday dowladii sharcigana lagu keenay iyo amnigana lagu keenay ay jirto oo wax la ii qabto.
Okay, marka booliiska waxay dhahayaan Shukri baddi ku dhacday, way dabaalanaysay. Maxaa fikradaada maxay tahay?
Gabadhaydu bad ma webi ma aadin, mana taqaano. Iskuulkeeda 4 minute ii jira, Islamic school ee dhiganaysa ee ugu jeclayd, iyada ugu hortegi jirtay, ay kabiir ka ahayd oo ilmo wax macalimiin caawini jirtay oo iyadu macalimad ka ahayd.
Marka hadda macalimiinta may ku imaadeen, may ku Cid ku imaadeen.
May.
Iyo warka markii ku weydiiyaan interview aa kaa qaadanaa, may kugu dhahaan, maxay kugu dhahaan?
Booliska?
Dadka wariyaha.
Wariyaashu war waa duubaan, laakiin warkay aniga iga qaadan ma soo deeyaan, waxba ma soo deyni karaan.
Iyo markuu Mustafa hadlayay?
Aniga Mustafa ma aha, aniga warka gurigayga intay ugu imaadan iga qaadeen, hal erey waxay kasoo daayeen gabadheyda intaa maray, ayadaa intay martay baase intaasna arkay, because gabadheyda waa run iskuulkaanay aaday, anigana iskuul anima kala geysanayo, iyadu high school waa iyadaa aadaa. Intaasay soo rabeen. Warkuu Mustaf dhah way xiran, anigana warkaygii I got this way and my daughter is got this way, intaasay kasoo daayeen.
Okay, marka hadda internetka kan gelinaynaa, petitiona la buuxiyey, waa ku sheegay saxeexdii 3000 qof meelaha saxeexay, iyo Jimcaha waa la banaan baxaa. Maxay kula tahay?
Sax.
Sax.
Ay la quman tahay, ha.
Okay, wax kale aa rabta inuu sheegtid dadkan halkan sheegtid oo lacagta ku ururiyey?
Way ku mahadsan yihiin dadka Islaamka, Muslimiinta, waa mahadsantihiin, thank you.
Bas bas, hooyadeed Shukri, eedo, ma noo sheegi kartaa waxaa dhacay, yaa tahay?
Aniga waxaa ahay Zamzam Carab Ture, waxaa ahay Shukri hooyadeed.
Okay. Schoolkii dhiganaysay?
School Bari Brodom High School, school Bari ku yaala.
Imse sanaad degan tihiin Ingiriiska?
2 sano iyo 6 bilood.
Meelahaas. Shukri, waxa ku dhacay maad noo sheegi kartaa? Okay. Booliiska maxay kugu dhaheen?
Booliisku waxay u dhaheen gabadhaada accident u dhimatay, way ciyaaraysay, ilmahay la ciyaaraysay, meesha iyadaa ku dhimatay. Ilmo qoyna ma lahan, ilmo dhib soo gaara ma lahayn. Marka waa dafiraad, waa wax xaqeeda la dugsiinayo. Wax cadeyna booliska ii sheegeen iyo wax xaqiiq oo ka haya ma lahan.
Marka hadda sidii arrintii markii dhacday, maxaa laga caawiyey? Maxay ku qabteen?
Wax laga caawiye, wax la ii qabtay ma lahan. Iskuulkan waxba ii qabanin oo gabadheyda bullying uu kasoo gaaray oon weligood u dacwoonay oo dhahday hooyadaa nooma imaan. Booliskan waxba ii qaban. Even ninkii witnesska ahaa ee turjuma markhaatiga ahaa ee dheheen wuu cabsanaa.
Okay. How long aa u dacwoonaysay iskuulka?
Many times aan tegay, dhowr maraan tegay. Gabadhaana ka dacwooday, ilmo kalea ka dacwooday, ayagaa soo qaadan iskuulka keeneen, amaangel camal guriga u keeneen. Inta u tagaan dhahay gabadheeda ilmaha iiga reeba.
Ama ii hayo, anaa idin soo maraayo, idinka soo qaadanayo. Maalin walba idinka maa mas-uulka noqo. Isla galabtay soo qaadan, isla galabtay ugu tegay aniga. Even wiil Soomaali oo gabadha dhowr mar iga dhibay oo iskuulka ugu tegay oo familkooda ugu tegay oo dhahay gabadha ilmaha dhanaa wada ku wada cayan, ana waa caynayay oo daas waxaan ugu sameeyey ilmaha dhana ku sameeyaan. Shalay wuxuu dhahay anayba iga soo dacwootay, maxaa u dhahdeen hooyadad weligeed ma soo dacwoon? Wiilkii gurigaa lagu reebay, hadda iskuulka waa laga reebay.
Marka hadda maxaa go-aansan tahay waxa ku dhacay Shukri?
In cadaaladda la ii horkeeno, maadaama wadan sharci iyo dowladii ka hadday dowladii iyo sharcigana lagu keenay iyo amnigana lagu keenay ay jirto oo wax la ii qabto.
Okay, marka booliiska waxay dhahayaan Shukri baddi ku dhacday, way dabaalanaysay. Maxaa fikradaada maxay tahay?
Gabadhaydu bad ma webi ma aadin, mana taqaano. Iskuulkeeda 4 minute ii jira, Islamic school ee dhiganaysa ee ugu jeclayd, iyada ugu hortegi jirtay, ay kabiir ka ahayd oo ilmo wax macalimiin caawini jirtay oo iyadu macalimad ka ahayd.
Marka hadda macalimiinta may ku imaadeen, may ku Cid ku imaadeen.
May.
Iyo warka markii ku weydiiyaan interview kaa qaadaynaa, may kugu dhahaan, maxay kugu dhahaan?
Booliska?
Dadka wariyaha.
Wariyaashu war waa duubaan, laakiin warkan aniga iga qaadan ma soo deeyaan, waxba ma soo deyni karaan.
Iyo markuu Mustafa hadlayay?
Aniga Mustafa ma aha, aniga warka gurigayga intay ugu imaadan iga qaadeen, hal erey waxay kasoo daayeen gabadheyda intaa maray, ayadaa intee martay baase intaasna arkay, because gabadheyda waa run iskuulkaanay aaday, anigana iskuul anima kala geysanayo, iyadu high school waa iyada aadaa. Intaasay soo rabeen. Warkuu Mustaf dhah way xiran, anigana warkaygii I got this way and my daughter is got this way, basay kasoo daayeen.
Okay, marka hadda internetka kan gelinaynaa. Petitiona la buuxiyey, waa ku sheegay saxeexdii 3000 qof meelaha saxeexay, iyo Jimcaha waa la banaan baxaa. Maxay kula tahay?
Sax.
Sax.
Ay la quman tahay, ha.
Okay, wax kale aa rabta inuu sheegtid dadkan, maxaa rabtaa inuu sheegtid oo lacagta ku aruuriyey?
Way ku mahadsan yihiin dadka Islaamka, Muslimiinta, waa mahadsantihiin, thank you.
Bas bas.